Wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera, Umul Khayr Qaasim, ayaa kulan la qaadatay dhalinyarada, haweenka iyo dadka aan lixaadkoodu dhammayn. Kulankan oo ahaa mid is-xog wareysi ah ayaa dhalinyarada, haweenka iyo dadka naafada ah waxa ay wakiilka dumarka la wadaageen caqabadaha haysta. Bulshadii kulanka ka qayb gashay ayaa inta badan hadalkooda ku celceliyay shaqo la'aanta haysata dhalinyarada.
Shaqadaan qaban lahaa oo aan xaqa u leeyahay oo aan dowladda maanta Mandheera maamuleysaan codkayda ku soo doortay ay isbeddel ii keeni lahayd, cid kaleetaa ka shaqaysanay oo foreign ah. Ruutona mar hadalkiisa waxaan ka maqlaye priority county kastoo la siiya 99% anta inches ha noqotee countygaasa iskale. Annaga gacanta kuma hayna, waayo maanta wiil degree haysta, wiil aan akhrisanin ama akhristo oo shaqo fiican haysta oo fundi ah, wiilin isticmaalaya oo reerkiisa ku filan oo waalidkiisa ku filan hadduu arko certificatekan sanduuqu iska dhiganaa kibar uu gali lahaa.
Naagahaas lagta korkooda fadhiyaan, coolood waxay haastaan oo ku ganacsanaayeen biyaha la tagay. Gabdhahaas oo cawdi gadan, bahalkii digir gadanaayeen, cooski gadanaayeen, waxaan kaa rabaa oo ducuna ka helaysid inaad gabdhahaad musaacado u samaysid, gacantood kor u qaaddo. Way khasaareen, way khasaareen. Dallayadina inaad siiso.
Aan wareera maanta oo anigana aan wax soo saaran karo, aan awooddii wax ku soo saaran lahay, lacagtii aan business ku bilaaban lahay, fursaddiina anoo arkahay, haddii lacagtii aan heli karin oo supportna aan meel ka haysanin, dowlad ahaataa, NGO ahaataa, qaraabo ahaataa, supportna aan ka haysanin, stresskaas wuxuu keenaa qofkan fikirkiisa badan inuu meelo dardaran ka dhaca. Dhibka ugu weyn waxaa waaye lack of capital. Lack of capital is our problem.
Marka waxaa la rabaa shaqadaadii run ha noqoto. Shalay waxaa tiri been aan laygula hadlin, been aan laygula hadlin. Afkan waa dahab, caloosha waxa ku jiro Allah og, Ilaahay baa og. Dhulka masaakiinaa joogta, masaakiinta u daryeel, agoomaha fiiri, gabdhaha garoobaha fiiri, gabdhaha shubeeda ee fiiri, gabdhaha yaanyooyinka gadaa fiiri, miiska ay fooltaa fiiri. Wiilasheenna wixii afkooda ay ku codsadeen ooy sheegeen u qaba intaas ka gaari karta.
Dhanka kale, wakiilka dumarka ismaamulka Mandheera, Umul Khayr Qaasim, ayaa dhalinyarada ku baraarujisay shaqada farsamada gacanta, iyadoo ugu baaqday dhalinyarada inay bartaan xirfado kala duwan.
Bahlaan maxaan ka hagaajin karnaa? Also anigana artist aan ahay. I think a lot of, ma aragtay, shaygan taan ku recycle garaynaa. Haddaan u sheegay bank manager, taayaro gaariya, stool laga hagaajiya, kuraasa laga hagaajiya. How I wish wixii available no aan ku shaqaysan karno. Aqligaasna ka shaqaysiiya, garaba idinku hay jeebkayga taas waa ka bixina ani inaan garab idinku noqdo. Let them work. Hadda already salliga la hagaajinaya waxaas already dadaan shaqo u dhiibay. Hadday noo hergasho, idinkana barta demandka Nairobi. Ani gurigayga salli maqaaraan ku tukadaa oo lagu soo hagaajiyey taagaaba very many years ago, hooyadaysiis ilaa hadda waa marka qofkii Allah intaad ka keentaa liiley. Marka ready market uu jiraa, idinkaana laga rabaa sidaad ku hagaajin laheedeen. Ha ka faanina, shaqada gacanta ayaa lacag leh, adduunkana saas u wareegaya. Kambaniyaalka dhana China waa one of the most advanced tech ay ku bedesheen, Italy kadalika. Annaga marka haddaan fadhino Umul Khayr oo Mandheera is 6 milyan bar u hays oona weli loo sii kala gogoyey bursary million aad leedahay. Hello, group lagama horta hari karo because group ayagaaba sharcigu kamid yahay. Group intaas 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 waay lacagteen, ma fahanteen? Marka idinka gacantiin markaa wax ku qabsan kartiin, wallaahi ballan kamerana si fiican hadda liigu hayaan arkaya, hadal aan ka noqon kara ma ahe, garaba idiin noqonaan, gacantayda jeebkaygan ku noqonaa. I will help you. Ya, laakiin waxaasaan qaban karnaa itusa walaalayaalow. Waxaan u leeyahay group oo magac la ii keeno kuma shaqaynayo, waana ku celina hadalkii shalay, haddana kuma shaqaynayo. Runtaa idiin sheegaa, waxaan rabaa qofka inuu wax qaban karo. Hadda gabdhihii marka inta ku tuursanaa maa dhabta dhaafa dhaafa lalahay, warkooda waa igu socday because ma shaqaysatiin, ha maxaad qabatiin, meeshaas inteed joogtiin, kulli waa ii qoran yihiin, waa soo fiirina.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.